Saraakiishan uu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ku soo dhoweeyey garoonka Muqdisho ayaa waxay gaarayaan ku dhowaad 100 askari. Waxaa muddo tababar uga socday dalka Turkiga, islamarkaana tababarkii ayaa u soo idlaaday. Waxay dib ugu soo laabteen maanta Muqdisho, iyadoo saraakiishan ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda, ugu horreeya wasiirka gaashaandhigga iyo mas-uuliyiin kale.
Waa mahadsantihiin. Runtii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheenna mar labaad iyo mar saddexaad ee Turkiga, oo runtii uu hormuud ka yahay madaxweynaha ee Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dowladdiisaba dadaalada badan ayna gelinayaan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaa kaloo idinku bishaaraynayaa, shaqo haddaad soo barateen, aqoontii aad soo barateen, waxaan insha Allahu tacaalaa fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan, aad ugu shaqaysaan ee Turksomtii qaarkiina aad ka barateen inaad ka shaqaysaan. Dufco kale ayaa jirta, urur kalea jira oo hadda aan xareynay, raggii waxbari lahaa qayb idinka idinka mid ah macallimiintaasay ka mid noqonayaan.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu Muqdisho ka sagootiyey isla maanta, islamarkaana diyaaraddii saraakiishii hore keentay lagu qaaday 300 oo askari, kuwaasi oo tababar dalka Turkiga u aaday, islamarkaana dowladda aan walaalnahay ee dalka Turkiga ay ciidamadaasi soo tababarayso, islamarkaana qayb ka noqonaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan saraakiisha. Sagootinta 300 oo askari ayaa waxaa ka hadlay isla wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Asalaamu calaa ashraf almursaliin. Alxamdulilah, Ilaaha mahad u sugnaatay. Ururkan waa ururkii Gorgor oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku qaatay kulliyadda Turksom ee runtii haddana aan rabnay in loo soo dhammeeyo tababarkooda oo inta maalmood oo u dhiman takhasuskooda ee kumaandes inay soo dhammaystaan. Runtii waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa idinkoo caafimaad qaba oo wax soo bartay oo dalka wax u soo bartay oo soo faa'iidaystay inaad dalkiina hooyo ah ku soo laabataan insha Allahu tacaalaa. Shalay meeshan waxaan ku soo dhoweynay uruntii idinka idinka horraysay iyo saraakiishii, saraakiil xigeennadii ayaan soo dhoweynay oo 3 bilood ka hor garoonkan aan ka dirnay. Si sharaf badan oo qiimo badan ayay wax u soo barteen, dalkoodana way ku soo laabteen, wayna anfici doonaan insha Allahu tacaala. Idinkana waxaa idinka rajaynaya inaad kuwaas aad ku dayitaan, idan dana kale aanan u aadin oo aadan ii sheeg adiga ujeeddo kale iyo barnaamij kale aysan idinku dhalanin. Dalka idinku tashanaya. Wiilasha kale, dhallinyarada kale aan fursaddaani helin, waxaan rabnaa inaad fursad u noqotaan, aad wax bartaan, inaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asaaskiisa aad ka mid noqotaan, inaad hoggaamiintii aad ka mid noqotaan, inaad soo gaartaan oo ii sheeg idinkoo dalkan wax tari kara. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa idinkoo diyaar u noqday inaad dhiiggiinna dhulkan u hurtaan. Dalkaani hortiina dhiig loo huray, annagana inaan u hurno waayo si sharafkii karaamadii ugu soo laabato. Fursadaad hesheen, waxaa idin sheegaa inaad ku socotaan magaca Soomaaliyeed. Qabiil kuma socotaan. Hal qof oo qabiil lagu soo xulay meesha kuma jiraan. Gobol uma socotaan, state keligiis uma socotaan, ee waxaa u socotaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin ciidanka ka fog aan shuqulna ku lahayn qabiil. Waxaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada aan rabna in sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan aan rabna ayaa tihiin. Ilaahay ha idin garab galo. Waana badan uma baahnidiin, waayo waxaad diyaar u noqoteen inaad dalkiina u dhimataan. Annagana waxaan diyaar u nahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu qarankii sharafkii iyo karaamadii uu lahaan jiray uu soo celiy, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sidoo kale asigana wuxuu diyaar u yahay ciidamada la dhiso. Waad ogtihiin tirakoobkii barnaamijkii aan wadnaa. Waxaan u baahannahay ciidan aqoon leh, ciidan tayo leh, ciidan ii sheeg lagu xisaabtami kara, aan qabiil shuqul ku lahayn, oo qarankan uu soo gaarsiin kara dalka kale oo dariskeenna ah, tayadiisa iyo tayadiisana ay sugan tahay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa, waana ku faraxsannahay inaan maanta aan qayb ka noqdo sagootintiin. Waxaan rajaynaynaa idinkoo wax soo bartay oo soo dhammaystirtay takhasuskiin inaad dalkiina hooyo ku soo laabataan. Waxaan idin diyaarin doonaa insha Allahu tacaala Meelihii aad ku shaqayn laheedeen iyo saad isha u howlgali laheedeen iyo qarankan qaabkaa u eegeedi laheedeen, hiili hoon waa idinla garab taagannahay. Meeshana waa idinku imaanayaa insha Allahu tacaalaa. Halkan waa laidinku soo dhoweyn doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay idinka dhigo kuwii anfaca dalkan iyo dadka iyo diinta ummadda Soomaaliyeed, dadkii anfaca Ilaahay idinka dhigo insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan u imaaday inaan idin macsalaameeyo. Waa idin jecelnahay, annagoo idin jecelna soo laabta insha Allahu tacaalaa. Fursadda ummadda Soomaaliyeed yaa la dhuminin. Qarashaa idinku baxaaya, diyaarada lidin saaraya, wakhtiyaa laidin geliyey, waa og tihiin. Walaalayaalo, wakhtiga yaa la beerdaraynin. Qof idinka idinka mid ah yuusan wakhtiga naga luminin. Wakhtiga qaali inugu yahay, lacag wuu nooga qiimo badan yahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wakhtiga cariiri waaye. Waa mahadsantihiin, waan idin salaama dhammaantiin. Nabadii barwaaqaan isku ognahay.
Axmed Cumar, Galmudug TV,